Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay qadaagii garsoorkii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wasidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay qadaagii garsoorkii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: walaa yas'alu, weydiin maayo, wujuuban waajibnimo, ee idaa jalasa alkhasmaani, markay labadii qof ee ishaysay fadhiistaan, bayna yaday alqaadi, qaadiga hortiisa, laa yas'alu almuddaca calayhi, kan muddaca calayhigaa weyddiin maayo, ilaa bacda kamaali, ay bacda faraaqi lmuddacii, kii wax sheeganaya markuu ka faaruqay, min addacwa saxiixa, dacwaddii saxiixada ahayd mooyaane. Wa xiinaidin markaa yaquulu alqaadi lilmuddaca calayhi, wuxuu ku odhanayaa: ukhruj, ka bax, min dacwaahu, ninkan dacwadiisa wuxuu ku sheeganaya ka bax. Fa in aqara, hadduu qirto, bima ddacaa calayhi, wixii uu sheegtay, bihi isaga hadduu qirto, lazima waxaa ku waajibaya maa aqara bihi, wuxuu qirtay. Walaa yufiidu bacda daalika rujuucu, ka noqoshadiisuna intaa dib waxba u faa'iidayn mayso. Wa in Ankara, hadduu diido, ma ddacaa bihi calayhi, wuxuu sheegtayna, falilqaadi waxa u sugnaa an yaquula lilmuddaci, inuu yidhaahdo: alaka bayinatun, markhaati ma kuu sugnaatay, ow shaahidun maca yamiinika ma kuu sugnaaday? In kaana alxaqu, hadduu yahay, mimaa yahbutu, wixii ku sugnaanayey, bishaahidin wa yamiinin, shaahid iyo yemiin. Walaa yuxallifu, dhaarin maayo. Wa fii bacdi nusakhi: walaa yastaxlifu, dhaarsan maayo, ay laa yuxallifu alqaadi almuddaca calayhi, ma dhaarinaya, ilaa bacda su'aali lmuddaciyi, muddici intuu min alqaadi weydiisay mooyaane, an yuxallifa almuddaca calayhi, muddaca calayhi inuu dhaariyo mooyaane. Halkanna wuxuu sheekhu inooga gelayaa waa gudagalkii garsoorkii iyo dacwaddii iyo dhegaysigii ayuu inooga gelayaa. Markaa wuxuu sheekhu uhi: walaa yas'alu, weyddiin maayo, wujuuban, waajibnimo, oo bimacnaa inaanu weyddiinnin waa waajib. Idaa jalasa alkhasmaani, labadii isaysay markay bayna yaday alqaadi, qaadiga hortiisa soo fadhiistaan, laa yas'alu lmuddacaa calayhi, muddacaa calayhi, kan wax loo sheeganayo la dacwaynayo ma weyddiinayo, ilaa bacda kamaali, ay bacda faraaqi lmuddacii, intii uu markaa ka faaruqay, min adacwa saxiixa, dacwo saxiixa markuu ka faaruqay dabadeed mooyaane. Markay labadii hortiisa soo fadhiistaan, waxyaalihii aan soo sheegnayna uu ku simo, waxa uu leeyahay laba arrimood midkood: inuu iska aamuso oo uu dhegaysto intay markaa wax bilaabayaan, iyo inuu dhaha: liyatakalam almuddaci minkumaa, warkiinna wax sheeganaya ha hadlo. Li'annoo labada qof ee wax isu sheeganaya waxaa la idhaha mudduci iyo muddaca calayhi, waa wax sheegta iyo loo sheegte, dacweeye la dacweeye, waa labadaa. Waxaana lagu kala saarayo, farqiga lagu kala saaraya ugu muhiimsan, ilayn waxay kala leeyihiin laba xujo. Midi waa mudduci oo isagu caddayn buu leeyahy, midna waa mudda calayhi oo dhaar baa lagu leeyahay. Inaad kala garataa waa lagama maarmaan. Haddii labadaa aad kala saari kari weydo, go'aankaad soo saaraysaana sax ma noqonayo. Markaa maxaa lagu kala saaraa? Waxa ugu saaranee lagu kala saaraa waxa weeye, mudduci waa ninka hadduu iska aamuso laga hadhayaan waxba la weyddiinaynin. Muddacalayna waxaa la idhaha ka hadduu aamuso aan laga hadhaynin.
Macnaha mudduci waxbuu sheeganayaayo isagaa waxa soo isagay wax ka maqan yihiin wax raadsanaya. Markaa hadduu aamuso wax sheegan waayo, cid odhan maysa wax sheego. Shib hadduu yidhaahdo halkaasunbaa laga bixi. Laakiin mudda calayhi hadduu aamusay isaga laga ila waa la hayso, waxbaa loo sheeganaya, isaga aamus inuu isfurfuro mooyaane si kale laga hadhi maayo. Markaa farqiga ugu muhiimsan furuuq dhowra bay sheegeen oo nidaam alqadaa fi shariica alislaamiya kitaabka Doctor Cabdikariim Zaydaan markaynu dhigayna ayaynu waxoogay sheegnay, minhaajka iyana waxoogay baynu ku soo marnay ayagana furuuqda u dhaxaysa markaa mudduci iyo mudda caleyh lagu kala garto. Marna qaarkoodna mutadaaciyaan bay noqdaanoo waxbay labaduba isu sheeganayaanoo labaduba bayine iyo markhaati bay wada yeeshaan, taasina waa xaalad kale. Markii haddaba markuu ka aamuso ee kii mudducigaa hadlo ama uu yidhaahdo liyatakalam almudduci, kii mudduciga ha hadlo, markay halkaa marayso weeyaan wuxuu leeyahy walaa yas'alu wujuuban, waajibnimo u weydiin maayo. Ay idaa jalasa alkhasmaani bayna yaday alqaadi laa yas'alu lmuddaca calayhi, kan wax loo sheeganaya weydiin maayo waxaa loo sheegtay ilaa bacda kamaali ay faraaqi dacwaa, faraaqi lmudduci, mudduci intuu ka faaruqay min adacwa saxiixa, dacwo saxiixaa intii uu ka faaruqay ayuunbuu kan u soo gudbi karaa. Waa inay horta dacwadiisi dhammaataa. Qodobka labaad waa inay dacwadiisaasina tahay dacwa saxiixa. Dacwa faasida iyo dacwa baatila baa jirta. Hadda iyadoo u banbaxayna dacwa alfaasida yacnii soo hagaajisaa la odhanaya, dacwa albaatilana iyada lamaba dhegaysaba oo iyana jawaab. Dacwa alfaasida iyo dacwa saxiix baatila midnaba jawaab lama weydiiyo. Laakiin markay dacwadu dacwa saxiixa tay shuruuddeedu wato ayaa la yidhaha mudda calayhi jawaab. Hadday dacwadu faasida tahay ama ay khayru baatilo tahay ayada waxba lama weydiiyo. Dacwadduna maxay saxiix ku noqotaa? Waa qodobka koowaad, lix shardi bay dacwaddu leedahay. Hadya goraanana fuqahadu waxay kaga hadlaan markay qasaamada ka hadlayaan bay fuqahada shaaficiyadu ka hadlaan, gaarabna way u saaraanoo baabu dacwana way kaga hadlaan mararka qaarkood. Waxaa la yidhahaa kownuha macluuma haaliban. Qofkani waxaanuu sheeganayaa waa inuu wax macluumo ah oo kala saaran oo cad waa inuu yahay. Masalan guri buu sheegtay, waa inuu gurigaasi intuu yahay sheegaa, waa inuu jihooyinkiisa sheegaa, jaguu sheeganaya, waxa uu sheeganaya dacwa macluuma mufasala la kala saaray waa inay tahay. Waxaa la yidhaha wa kownuhaa mulsima, waa inay dacwadiisa dacwo mulsimaha oo qofkan wax ku waajibinaysaa. Hadduu yidhaahdo ninkaasi waxbuu iga iibiyey, ninkaasi waxbuu i siiyey, ninka wuxuuna waase akhriyo oo halkaa uu dhaafin waayo, waxba muu sheegan. Waa inuu yidhaahdaa waxbuu iga iibiyey, wax caynkaa caynkaasu iga iibiyey, lacagtii waan siiyey, wuu iga haystaa, waxaan ka rabaa inuu siiyo. Dacwa mulsima oo qofkan wax ku waajibinaysa waa inuu sheegaa. Waxbuu ii hibeeyey, gacantuu ii geliyey, waan ka guddoomay, haddana i yar dhiib buu yidhi wuu iga haystaa. Yani qofkan dacwo mulsimaah oo wax ku waajibinaysa waa inaanu sheekaynin. Dadka aan dacwadda aqoonin qaar baa sheekeeya un, iska sheekeeya un, waxaasaana dhex maro saa iyo sidaa. Waa inuu yidhahda waxaasaan dhex maray, waxaasaan ka rabaa, waxaasaan ka doonaya, waa inuu caddeeya, waa inay mulsimo tahay. Waxaa la yidhaahdaa kownulmuddaca calayhi mucayanan. Qofkan wax loo sheeganayaana waa inuu yahay qof ama koox cayiman waa inuu yahay. Hebel baan haystaa, hebel iyo hebel baan haystaa, reer hebel baan haystaa ka warran, ama Hargeysaan haystaa hadduu yidhaahdo, dee laga yeeli maayo. Reer hebel oo dhan baan wada haystaa. Waanu aragnay qaar le reer hebel baan haystaa. Waa reer hebel shanta qaaradoodba waa kala joogaane, reer hebel waxba kuma yeelin, waxna kaamay dhicin, cid sheego. Marka waa inuu qof mucayana sheegtaa ama waa inuu markaa koox mucayana sheegtaa, u intaasaan haystaa. Haddaanu cid markaa mucayana qabsaninna dacwadiisu dacwa saxiixa maaha, waa inay mulsimo tahay. Waxaa la yidhahdaa kan wax sheeganaya iyo ka loo sheeganayaa waa inay hayra xarbiyin laa amaana lahu waa inaan ahayn. Macnaha waa inuu ama muslim yahay ama dhimmi yahay ama mucaahad yahay ama mu'amman yahay. Qof yacnii dee waxna sheegan kara waxna loo sheegan karaya waa inuu yahay. Laakiin gaal aynu dirirayno xabadii naga dhaxayso, isaga wax sheegashana ka aqbali mayno inoo sheegto, waxaynu sheeganna la aqbali maayo. Li'annu dee waxbaba inagama dhexeeya, xabad ba inaga dhaxaysa iyo dhac iyo dil baa inaga dhexeeya. Markaa isna wax inooma sheegan kara, inagna waxuma sheegan karo. Marka waa inay multazim lilaxkaam waxaa lagu ururiyaa wa kownu lmuddaci waalmuddaca calayhi multazimayni lilaxkaam, waa inay yihiin kuwa axkaamta islaasimiyo isa saaray, waa inay yihiin oo waxaynu soo saarna qaadanaya oo inaynu xukunno ogolo xukunkeenna ogol waa inuu yahay.
Macnaha kaasina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga wa kownumaa mukallafayn, qofkan wax sheeganaya iyo qofka loo sheeganayaa waa inay laba mukallafan yihiin, qaangaadh caqliga labaduba waa inay yihiin. Sabi iyo majnuun, qof waalan iyo qof yar, waxba ma sheegan karaan, laakiin haddii waxyeelo loo geysto weligoodaa u dacwinaya ee ayagu waxba ma sheegan karaan. Haddii la dacwaynayo oo markhaati iyo caddayn loo hayo waa la dacwayn karaa oo weligoodaa la dacwayn karaa, waa haddii caddayn iyo markhaati loo hayo. Haddii caddayn iyo markhaati sabiga iyo majnuunka aan loo haynin lama dacwayn karo, waxa la sugayaa intuu qaangaadhayo. Li'annahu markaad dacwayso ciddii ka jawaabi lahaydee waxaan waan qabaa ama ma qabo odhan lahayd, dee waa kan waalan iyo kan yar, labadoodii midda jawaabtooda ictibaar ma leh. Waan qabaa anaa gaadhigaa burburiyey nin waalan, ama mid yare anaa waxaa sameeyey iyo maan samayn, midna laga aqbali maayo. Waxaad dacwayn kartaa un haddii aad markhaati u haysato. Markaad markhaati u haysato waxaad leeyahay kan yar baa waxaa gaadhigaa iga jabiya, kan waalan baa gaadhiga, caddaynteedii markhaatigeedina markaa waa lagugu xukminayaa oo weligiis ayaa markaa lagu xukminaya, la dacwaynaya. Laakiin haddii aanad caddayn u haysanin lama dacwayn karo. Iminka yacnii carruur baa wax isyeelaysaa ama dad waalan baa wax isyeelaya, kuwa meelaha la isugu xereeye seetaysan. Mar haddii aan caddayn lahaynin waxaa laysa sugayaa un intay miyiirsanayaan ama intay qaangaadhayaan baa la sugayaa. Kan sheegashadiisuna markaasay ansaxaysaa, kan jawaabtiisa markaasay ansaxaysaa. Laakiin aabbihii iyo hooyadii hay dhaartaan, yacni lama aqbalayo, waayo qofna qof kale kama dhaarto. Taasina waa qodob, waa mid. Waxaa kaloo iyana ka mida oo la yidhaahdaa wa cadamu munaaqadati dacwatin ukhraa lahaa. Dacwaddaadan dacwad kale waa inaanay munaaqadaynin oonay ka hor imanin. Haddaad sheegatoo tidhaahdo waxaan u haystaa arrinkaa hebel hebel baan u haystaa, oo haddana intaad ka gura tidhaa maya hebel hebel baan u haystaa, tan dambe la dhegaysan maayo, tii horena ku noqon kari maysid. Yacnii dacwaddaadii way isburisay, halkaasaa lagu xidhaya, lagu oodaya. Markay shuruuddaa laga helo lixda ah ayaa la dhaha dacwa saxiixa. Markaa uu muducigii ka faaruqo min adacwa saxiixa, dacwadaa saxiixadaa markuu ka faaruqo ayuunbuu weyddiin karaa muddaca calayhigii, odhan karaa ka jawaab. Waxiina idin markaa markuu ka faaruqo muduucigii dacwa saxiixa, yaquulu alqaadii, qaadigu wuxuu ku odhanayaa walow yaanu dalbinba muducigii lilmuddaca calayh kii wax loo sheegana, wuxuu odhanayaa ukhruj min dacwaahu, niyahow dacwadaa iyo waxaa lagu sheeganaya ka bax, ka bax, waxbaa lagu sheeganaya, waa saasaa lagu sheegtee ka bax. Oo see uga bax? Dee ama qiro oggolo, waxaad tidhaa waan qabaa, ama ma qabo, waxaa ma ogolidheh. Fa in aqara, haddaba hadduu qirto bima dacaa calayhi bi, waxa uu ugu sheegtay hadduu qirto oo uu yidhaahdo waxaa waan qabaa ayuu yidhi, waxa uu ninkaasii sheeganayo waan qabaa, laasimahu waxaa ku waajibaya maa aqara bihi, waxa uu qirtay ayaa ku waajibaya inuu bixiyo. Qadaa iyo xugunna uma baahna, inuu garsoore xugun soo saaran uma baahnee, waxa weeyaanun sii waxaad qiratay. Hadduuse yidhaahdo qaadiyo uu ii qor, waaba intaasuu isiin waayo hadhow tana dafiraa mar dambe ii qor hadduu yidhaahdo, yacnii inuu qirtay oo arrintaasana ka dhacday, waajib bay ku tahay markaas inuu qoraa. Walaa yufiiduhu, waxaana u faa'iidayn maya bacda daalika intaa dabe rujuucu noqosho uu ka noqdayna ayadana waxba u faa'iidayn mayso. Waxaa la yidhaahdaa laa cudra liman aqara, qofkii qirtay cudurdaar ma leh. Laa cudra liman aqara, mar hadduu qofkaasi qaangaadh yahay, mar hadduu caqli leeyahay, mar haddii aanu qasbanayn oo yidhaahdo waxaa waa laygu leeyahay, bes waa bixiyuun, layguma lahaa, sidanaan moodayey, kanaan u jeeday, laga aqbali maayo, waa bixiyuun weeye. Alxuquuqu darbaani waataynu ku soo maraynay kitaabu liqraar. Xaqa ilaahay waa noqon karaa, amaa xaqu laadami isaga lagama noqon karo. Mar haddaad qirato waa ku saaran tahay uun. Wa in Ankara, haddii uu inkiruu dafiro Ma dacaa bihi caleyh, wuxuu u sheegtay hadduu dafiro, falilqaadi waxau sugnay an yaquula lilmuddaci, inuu ku yidhaahdo, inuu iska aamusana wuu leeyahay hadduu garanayo qof kale. Haddii kale wuxuu ku odhanayaa u banaa inuu ku yidhaahdo: alaka bayina, niyow markhaati ma haysataa? Ninkii wuu dafiray wixii aad u sheegataye, bayiniya markhaati ma haysataa? Ow ama shaahidun maca yamiinik, ama hal markhaati iyo dhaartaada ma haysataa? In kaana alxaqu, hadduu yahay xaqu mima yahbutu bishaahidin wa yemiin, hal markhaatiyo dhaar hadduu ku sugmayo. Waana inoo iman doontee, waa wixii maal looga qasiyo, wixii maal ah ayaa hal markhaati iyo dhaar ku sugma. Wuxuu odhanayaa laba markhaati ma haysataa ama hal markhaati iyo dhaartaada ma haysataa? Walaa yuxallifuhu, hadduu markaa dee dhaarti hadduu markhaatiyadii keeno ay si cad u furaan, dee wuu u xukmin. Haddii uu markhaati waayo ama markhaati wuu keenay, markhaatigii baa jabay, waxaa dee imanaya markaa in la dhaariyo muddaca calaygi, in la dhaariyo ayaa imanaysaa. Taana wuxuu leeyahay walaa yuxallifu, dhaarin maayo qaadigu, dhaarin maayo. Wa fii bacdi nusakhi walaa yastaxlifuhu, dhaarsan maayo oo ka dalbi maayo. Laa yatlub minhu alxalif, tadyasiin waa litalab, laa yatlubu minhu alxalif, ka dalbi maayo qaadigu, ay laa yuxallifu alqaadi almuddaca calayh ilaa bacda su'aali almuddaci. Muddacigu waa inuu weydiistaa min alqaadi, waa inuu weydiistaa. Intuu weydiistay dabadeed waa an yuxallifa almuddaca calayh, muddaca calayhi inuu dhaarto, waa inuu yidhaahdaa ii dhaari. Waar dhaar bay taagantahay, maxaad ka yeelaysaa? Dee waxaa dhici karta inuu yidhaahdo markaa bes waa ka hadhay. Waa inuu yidhaahdaa ii mari. Hadduu ku yidhaahdaa ii mari, waad u marin markaa. Ilaa qaadigu uu yidhaahdo dhaarana ma dhaaran karo, taana ogow. Hadduu qaadigu iska dhaariyo muducigii oon codsanin, dhaartaasi waxba kama jiraan weeye. Hadduu iska dhaarto qaadigu oon dhaarin, waxba kama jiraan, waxba layguma la wallahi iyo bilaahi. Qaar baa iska soo qadimaya markaba, yaani waar laba gaadhi weeye xilligeedii. Adigu hadda jawaab baa lagaa rabaa inaad qirato iyo inaad oggolaato. Ee dhaarta weliya bilahi iska day horta, ma qirsanin soo maaha? Ma qirsanin. Markaasay dabeetna u taallay inuu idhahda ii dhaariya. Markuu idhahda ii dhaariya ayuu dabeetana qaadigiina markaa dhaarinaya. Markaasay dhaartaasi noqonaysaa dhaartii markaa qofkaasi beri ku noqonaya. Walaa yulaqinu alqaadi, qaadiguu laqimi maayo, khasman, qof khasmi ahoo markaa doodaya, xujatan u laqimi maayo. Ey laa yaquulu, odhan maayo, likulli min alkhasmayni, mid kastoo labadan markaa doodaya ka mida, qul kadaa wa kadaa, saa iyo saadhe. Ama istifsaaru lkhasmi, in markaa kan khasmiga istifsaar la weydiiyo, fajaa'izu, waa baneeyey, kaan yaddaciya shaksun maa qatla calaa shaksi ku sheegtay, fayaquulu alqaadi lilmuddaci, wuxuu ku odhanaya qatalu camdan aw khata'an, ma camdi buu dilay mise khata? Walaa yufhimuhu kalaaman, hadal fahansiin maayo, ay laa bari maayo kayfa yaddaci, siduu sheeganayo. Wa hadihi almas'ala saaqida fii bacdi nusakhi almatni. Walaa yatacanatu bishuhadaa'i, shuhadadana canad iyo mashaqiya dhib ku ridi maayo. Wa fii bacdi nusakhi walaa yatacanatu shaahidan, shaahid ma canaananayo markaa canad iyo dhib ku ridi maayo. Kaan yaquula alqaadi lahu, waa inuu ku yidhahdo kayfa taxamalta, seed u qaaday, walacallaka maa shayd, war ma laga yaabaa inaad markaa waxaan waxba ka ogeyn. Waxau sheekhu leeyahy raximah llah oo kale walaa yulaqinu alqaadi, qaadigu u laqimi maayo, khasman, qof khasmiga, xujatan, xujo u laqimi maayo, odhan maayo sidaa iyo sidaa dheh. Ay laa yaquulu, odhan maayo, likulli min alkhasmayni, mid kastoo markaa labadan haysaysaa, qul kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa dheh. Amaa istifsaaru alkhasmi, inuu markaa istifsaar iyo caddayn weyddiiso, ilay dacwaddu waxay ahayd waxaynu waa inay macluumo tahay. Dacwaddii uu sheegtay haddaanay macluumo ahayn, inuu markaa istifsaal markaa ka weyddiiyaa ayada oo uu weyddiiyaa fajaa'isu, waa bannaantay. Oo istifsaarki waa maxay? Tafsiir dalab. Ka an yaddaciya shaksun baa wuxuu sheegtay qatlan calaa shaksin, qof buu ku sheegtay. Fa yaquulu alqaadi, wuxuu ka odhayaa lilmuddaci kii sheeganayey, qatalow camdan miyuu u dilay aw khata'an, mise gef buu dilay? Taasi ma aha xujo u laqimayo, laakiin waxa weeye dooddiisii unuu istifsaal iyo kala saarid markaa ka doonay. War way kala duwan yihiin, waayo hadduu yidhaha camdi buu u dilay, dee waxay keenaysaa qisaas, waxay keenaysaa haddii mag lagu yeeshana in isaga lagu yeesho, haddii khata'a uu yidhaahdana Ma keenaysa qisaas, mag bay keenaysaa, magtana tolkaa lagu yeelanaya. Markaa istifsaar waa dalabu tafsiir, inuu yidhaahdo waxaagan bal yar kala saaroo kala caddee, taas iyadu dhib male, laakiin inuu midkood xujo u laqimo ayada ma bannaana. Dad badan bay markaa dacwaddu markay dacwinayaan ay ka weecataa. Dee qofkii garsooraha xaqumale markaa inuu toosiyo oo markaa siduu markaa kan wuxuugu helayay, markaa dee garsooro u dhaxeeya ma noqonayside, dhinac baad noqonaysaa, kaa aad xujada u toosinayso ayuunbaad markaa la dhinac noqonaysaa. In badan baan aragnay qof markaa qaabkii ay wax ugu sameeya aanu sheeganaynin, qof aanu wax ku lahayn qabsanaya. Waxaa laga yaabaa waxyeellaa dhacday, dabeetana mid aan waxba lagu lahayn buu ku dhegayaa. Dee ma odhan karaysid markaa waar kan waxba ku heli maysee kanaad ku helaysaa, kan qabso. Waxaan laga maarmaana kaa uu ka yuururo un markaa uu ka lusho inaad kala saarto. Beri baa waxaa dhacday, nin baa gaadhi buu taayir ka furayay, dabeedna taayirkii baa ku qarxay, riin baa ka soo booday oo dilay. Ninkii wax sheeganayey wuxuu qabsaday darawalkii oo aan meeshaba joogin ayuu qabsaday. Anugu kaasu maalit cid kale ma haysatid, kaas baan haystaa, bal hubso, cid kale ma kaasu baan haystaa, waxba kuma lihid baan kii markaa yaan ku leeyahay buuhi. Haddaba dee cidaad ku leedahay namaad weydiinin, nin baad iska lushay haddaad tidhaahdo war bal kiiskaa baadha oo warkaasi saasuu dhaco, kaasina saasoo, kaasina saas, kaasina saasoo ahaa, bal intaasaan wada haysaa keebaan wax ku leeyahay hadduu yidhaahdo, dee meelunbaa la saaray. Laakiin markuu miduun iska lulay, dee kii waxba kuma lihid bes, haddaba adu cirka u doono, haddaba cidaad wax ku leedahay kale. Markaa dee ma toosin karaya qof hadduu garsoor iyo day u dhacay, ma toosin karaya, halkay la marta un ayuunbuu eegi. Ey laa yucallim walaa yufhimuhu kalaaman, ey laa yucallimu kayfa yaddaci, suu sheeganayo bari maayo. Wa hadihi almas'alatu lasaaqida fi bacdi nusakhi lmantiq. Walaa yatacanatu bishuhadaa, markhaatiyadan canan maayo qaadigu. Wa fii bacdi nusakhi walaa yatacanatu shaahidan, ey laa yuqicu fi lcanati walmashaqa, dhib ku ridi maayo. Kaan yaquula alqaadi lahu, waa inuu ku yidhaahdo kayfa taxamalta, niyow sidaad u qaaday markhaatigan, walacallaka maa shayd, war inaad markaa markhaatiba ka ahayn waxaan ayaa laga yaaba sida inuu yacni canaan iyo markaa dood uu kala hor yimaado markhaatiyadii, yacni iyaduna ma bannaano oo waa dhib. Walaa yaqbalu shahaadata, shahaado ka aqbali maayo, ilaa miman qofunbuu ka aqbali, ay shaksin buu ka aqbali habatat cadaalatuhu ay sugnaatay. Fain carafa alqaadi cadaalata shaahidi, hadduu garanayo, camila bishahaadatihi buu ku dhaqmaya. Ow fisqan ayuuma carafa fisqahu radda shahaadatahu, wuu celinaya. Fain lam yacrif cadaalatahu walaa fisqahu, haddaanu garanaynin, dalaba minhum taskiya ayuu ka dalbi. Walaa yakfi bitaskiyati, kuma filla qowlu lmuddaca calayhi uu yidhaahdo ina aladii shahida calaya, kan igu marag furay cadlun weeye. Bal laabudda, waxaa laga maarmaana, min ixdaari man, cid inuu keeno, yashhadu ka marag furta cinda alqaadi bicadaalatihi, fayaquulu wuxuuhi ashhadu, waxaan marakahay annahu cadlun inuu yahay. Wa yuctabaru fi lmusakii, waxaa loo shardiyaa shuruudu shaahidi baa loo shardiyaa oo min alcadaalati wa cadami alcadaawati wa gayri dalik. Wa yushtaradu maca dalika, maca hada waxaa loo shardiyaa macrifatu inuu garanayo biasbaabi aljarxi waaltacdiil. Wa khibratu baatini man, midna waa inuu hoos ula socdaa, yucadilu tacdiilaya bisuxbatin saaxiibni ow jiwaarin jaarib ow mucaamalatin ama mucaamalo. Wuxuu yidhi sheekhu oo kale walaa yaqbalu, qaadigii ma aqbalayo ashahaadata marag furkii ilaa minman cidunbuu ka aqbali, ay shaksin habatad cadaalatuhu, cadaaladdiisu ay sugnaatay. Cid inuu caadil yahay markaa ay agtiisa ku sugnaatay ayuunbuu markhaatiga ka aqbalayaa. Fa in carafa alqaadi, qaadigu hadduu garanayo cadaalata shaahidi, qofkan markhaatiga loo keenay qof caadila oon dembi weyn ku dhicin oon waxyaalaha yaryarna caadaysanin oo toosan buu ku yaqaanaa, camila bishahaadatihi, shahaadadiisa wuu ku dhaqmayaayo wuu aqbalayaayoo siday sheegayso ayuu xukmin. Ow carafa fisqa, wuxuu garanayaa markhaatigan inuu faasiq yahay oo qof markhatigala aanu ahayn, radda shahaadatahu, markhaatigiisa wuu celinayaa, wuxuu leeyahay markhaati kala keenso. Fa in lam yacrif cadaalata walaa fisqa, qofuu garanaya maaho cadaaladna kuma oga fisqina kuma oga, dalaba minhu taskiya, wuxuu ka dalbayaa markaa taskiya. Taskiya waxa weeye cid caddaysa inuu markhaatigal yahay inuu keeno.
Walaa yakfii fi taskiyati, taskiyadana kuma filla qowlulmuddaca calayhi, muddaca calaygu inuu yidhaahdo kan wax loo sheegay ina aladii shahida calaya cadlu, kanuu markaa igu marag furay waa caadil. Leanna waxaa leeyahay istisgaagu waa xaq Ilaahay leeyahay. Markaa inuu yidhaahdo caadil baa igu furay, laakiin saa iyo saa maahu wax kala sheeg sheego, taasi kuma filla. Bal laabudda waxaa laga maarmaana min ixdaari man qof in la soo taago yashhadu ka marakaca cinda alqaadi, qaadiga agtiisa, bicadaalatihi, cid cadaaladiisa ka marakacda waa in la keenaa. Oo fa yaquulu wuxuu odhanayaa markaa kaasina ashhadu waxaan ka marag furayaa annahu cadlun, inuu caadil yahay, waa lii wa calay ayay markay qaarkood raaciyaan, iyo markuu ii furaya markuu igu furayaba. Wa yuctabaru waxaana loo fiirinayaa filmusakii kaa tasgiyeynaya ee qofkaa markhaatigaa odhanaya waa markhaatigal, shuruudu shaahidi, shuruuddii shahaadada ayaa loo shardiyaa. Le'annahu dee waa wuxuu ka marakacaya qofka laftiisa waa markhaati, inuu caadilyahay buu ka marakacaya. Shuruudu shahaada oo min alcadaalati, isaga laftiisu waa inuu caadil yahay. Haddii aanu caadil ahayn dee qof buu ogaan u dhaawici karaa. Wa cadami alcadaawati, cadaawa waa inaanay u dhexaynin. Ninkan loo doonayo inuu markhaatigel yahay mid cadowa haddii loo keenuu yidhaahdo waa khaa'in weeye, isagoo cadaawaddaa markaa ku soconaya, taana la aqbali maayo, waa inuuna cadaawana jirin. Wa gayri daalika iyo waxyaalahii markaa la midkaa tuhmaadi waa inaanay jirin. Oo masalan aabbihii oo kale hadduu keensado oo uu aabbihii taskiyan aan la aqbali maayo, ilaan wuxuu u furayaba aabbihii ama aabbihii u furaya isaga lama aqbalaynin. Wa yushtaradu maca haadaa kaala jirkiisa musakiga waxaa kaloo loo shardiyaa maca haadaa kaala jirkiisa aan soo sheegnay shuruudda macrifatu inuu kan musakiga ay garanayo biasbaabi aljarxi waaltacdiil, asbaabta wax lagu jarxiyo ee qofkan markhaatigiisa lagu dhaawaco ama lagu tacdiiliya waa inuu garanaya. Yacnii dee yani waxyaalaha dembiyada waaweyn u yaqaanaa, waxyaalaha yaryare markaa qofkan markhaatigiisa markaa baaba ka dhigay waa inuu yaqaanaa. Tacdiilkana markaa dee waa inuu yaqaanaa wixii markaa qofka aan waxba ka yeelaynin. Wa khibratu baatini man, qofna inuu aqoon hoose u leeyahay baa la shalay yucadiluhu, qofka inuu tacdiilinu leeyahay waa caadil, waa inuu khibro baatinoo hoose u leeyahay. Oo siduu ugu yahay bisuxbatin, dee saaxiibtinimo dheer, oo saaxiibtinimada dheeri weliba tasafarka dee akhlaaqda ayay muujisaa. Ow jiwaarin ama jaarnimo oo dee subaxiisa iyo galabtiisaba uu arkayey. Ow mucaamalatin ama mucaamala waa inay dhex marto. Oo waxaa la yidhi addiinu almucaamala, diintuba waa mucaamalo. Waa inaad dirham iyo diinaar ku dhaqantayoo aad xalaal mirashadiisa aad og tahay. Waa tii layidhi labadii wadaadiis dhunkanayeyba waxaan idin dhex marin baa la yidhi mucaamalo. Macnaha dad badan bay markaasoo isku wanaagsan ayay iska hor keentaa. Halkaa ahar baa jira Cumar binu Khadaab laga wariyo, nin sidaasoo kale markhaati u furay ayuu yidhi la kaalay cid ku garanaysa. Nin baa dabeetana u yimi oo dhi anaa garanaya. Wuxuu yidhi miyaad jaar la ahayd oo geliddiisa iyo bixiddiisaba aad garanaysaa? Wuxuu idhi maya. Miyaad safar kula saaxiibtay? Safarka ayaa akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha ragga soo saare eh, miyaa safar wada gasheen? Wuxuu idhi maya. Miyaa dirham iyo diinaar aad kula dhaqantay? Kaas ayaa lagu gartaa xalaal miirashada iyo deeqsinimada iyo huridda qofkee. Miyaad markaa taana miyaad kula dhaqantay? Wuxuu idhi maya. Haddaama waxaad aragtay in buhi isagoo masaajidka soo gelaya oo tukanaya oo foorarsanaya oo fadhiisanaya, ma intaas ayuunbaad ku aragtay buudhi. Waar orod ma garanaysa, iska teg buudhi. Ninkiina wuxuu yidhi war orodoo qofku garanayaa la kaalay. Soomaaliduna taa iyadoo turjumaysa waata tidhaahdaa jid ma la martay oo jabad ma la gashay oo jidiin ma la cuntay bay yidhaahdaan. Macnaha qofkaas ayuunbaad markaa si fiican aad u garanaysaa. Diintuna markaa inay mucaamalo tahay ayay ina tusinaysaa. Runtiina waa taa nin badan baan idhi sida aynu isugu naqaanaynu halkan yacni markaynu masaajideenna suuqa wada joognaa isu naqaanno, si kalaynu markaa nahay markaynu guryaheenna iyo reeraheenna iyo aynu joogno. Markaa qof aad u taqaana inuu dadka ugu wanaagsan yahay ayaa xagganna ugu liita, qof aad u taqaana halkan inuu ku daran yahay ayaa markaa xagga reerkiisa iyo marka la eegana iyo qoyskiisa iyo ciddiisaba aad iyo laxaad ugu wanaagsan. Markaa mucaamaladana markaa aad iyo laxaad ha loo hagaajiyo. Dersku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما.
لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.